Dhammayso gabadhu.
Xasanow, inaad masaajid ma joogtida, habboon way saxantahay, ukaad ku soo habboon.
Haddaad caawo dhan cilmi halkaa ka akhriysaan laydinka qaadan maayo, bal horta jooga, annagaa idinka badinay.
Isweerinin, ha.
Ha dhammayso habboon, haba dhamo. Gabadhu waxay ku tiri waan soo baadhay bay ku eeg, xagee ka mari? Maalin dhoweed bay UK tiri bay tirisaa, dib baan u baadhay maanta dadkii bay kula noqotay, waxay u sheegeen inaanan meeshan iyaguba ay iska leeyihiin. Inaadan caawo dhan haddaad ku celceliso ma qaadanayso gabadhu dee. Xasan, si Ilaahay kuu galay, ha dhammayso.
Ma walaahi.
Habboon hab
Inaad badan ale gobolkaa ma weydiiyaa degmooyinka iyo meelahaas. Waay dadka badanka dadku dadkan deegaanka ma garanayn. Qof deegaanka kasoo jeedo, deegaanka dee maarata u dhashay unbaa kala garan kara. Aw deegaanka uma dhalan, ma aqaanin, ma arkin. Somaliland ba waxaan ka arkayba Euro intii ka sukaysa, marka baryolan waxba kama aqaano. Marka inaad meesha waan soo fiiriyey, labada wadee ka baxaba Isaaq baa degan waad magaalo.
Laba kama baxaane, afar baa ka baxee, afar baa ka baxa.
Labadooday garanaysaa dee, waa saxan tahay.
Waayahay. Labada habboonay, labadee weeye baa lagu yidhi, labadee xaggay maraan?
Waayahay, maxay ahayday inaad wadda intay ka baxday bay xaggaasay qabatiyo meeshan la yidhahdo Laas Qoray wadana xaggan soo qabatay hoose ee Iyo xaggan ee marka inaad horta deegaankaas maadaama aad aad iyo aad u haysataan, haddeer aan dhegeysanay niman calaacalayo leh magaaladii waxaa soo galay dad qoryasatay iyo baabuur boqoryo lagu dhex saaray iyo waxa ay sheegayeen.
Haye, oo idinkaa leh. Macnaha taa idinkaa leh.
Haddaad idinku doonaysaan markaa dee sidii laydiin soo dirayba inaad magaalo reer Sheekh Isxaaq leeyihiin aad dee qabsataan oo aad dee arrinkaas idinka dhaadhacsan yahay inaad dhinacan kale aynu dhinacan kale Laascaanood Laascaanoodna waa
Adkaad adkaad ha gabadha waxay tiri magaalo reer Isxaaq haddaa rabtaa ina qaad waay.
Maya, inaad Laascaanood runtii waa magaaladeydii, waa deegaanka iyo gobolka Sool, waa anaa iskale gobolka Sool. Intuu Dhulbahanta ka degan yahay runtii iyo intuu Habar Jecle ka degan tahay way isleegtahay, ama dee intiiba Isaaq ka degan, waayo dee Bohol iyo dhinaca waxaa dega Garxajis baa dega, dhinaca sukee Caynabiya, dhinacana waxaa dega Habar Jeclaa degta. Inaadeer dee waynu isleegnahay. Dhinaca laftirkeeda Burco marka la eego, dee Burco waad ila degtaayo, magaaladan Buuhoodle laftirkeeda Burcay ka tirsantao, dee Burco waad ila qabsan kartaa, waa karta Burco deegaan baa ku leeyahay. Marka Dhulbahantoo laba kala doorta, dee xaafaafkiina qaatona dhaafa oo dee Soomaaliya dadka kula dhuuqa. Somaliland aan wada yeelano oo dalkeena aan wada yeelano, naga daa inaan sheeka miniminiina.
Wareedhe, wareedhe, Cabdikariin waa idin salaamaya iyo Xaaji iyo
May, waa soo tashanaynaa habboone, waa mahadsan tahay, haye.
Waay.
Inanta bal waxaad ii weydiisaan gobolka Sool, waxaan og yahay Caynaba ahayn oo bal magaalo kalaa ii sheegay.
Aadha ina taxbaa weydiina muurgal.
May, intaan ku mashquulinay, naga daaya.
Daaya, daaya.
Inaad bohol ku darsato.
Dee gobolka Sool un baan maqnaa, Caynaba soo idinkii Saraar la baxay, Saraar la baxay, maa Saraartii ma shaqayn weydi?
Maya, dee bohol bas.
War salaamu calaykum, gabadhaasaan soo labaynayaa, gabadhaasaan soo labaynayaa.
Bal suga. Ninkaasaan siinaya Maxamed waa inaader, waa garaad, waa yahay, waa kaaga jawaabaya. Ana sug, sug, haddaan kusoo qabta inaader daaf ninkaa ugu qoran tahay, bal aynu siino isaga.
War Asxaabta, war asxaabta aad baan u salaamayaa, dhammaan asxaabta aad baan u salaamayaa. Ninka Xaaji Axmed baan
Daqiiqa SNM iyo Aljawrana waa ku xiga waay.
soo gaadhay hadalkiisa. Ninka waana horta aad baa idiga mahad celinaya, aadna waa idiga raali gelinaya inaan ragaa ka boobay iyagoo iga soo horreeyey. Ninka Xaaji Ibraahim baan hadalkiisa ugu dambeeya aan soo gaadhay. Warnimayo horta gabadhaa Sanaag baan soo labaynayaa. Gabadhaas waa gabadh walaashay. Kolley intaa meesha saarna waa walaaladay. Dadku siyaasad waa isku diidi karaan, waa iskhilaafi karaan, waxna waa la isku qabsan karaa, laakiin in si dood bilaa cadiifada oo maxaa dhadayay dee runta laga sheegayo in macnaha loo doodaa way qurux badan tahay. Marka ninka Xaaji Axmed hadaladiisa ugu dambeeyey baan yaan aad u soo gaadhay. Ninkaasi si qurux badan buu hadlay, gabadhaasina waa u jawaabtay. Rag kula yara dhuuqayaana way jiraanoo yara toonba raacayaa way jiraan. Anigu Axmed waan la qabaayo, waxaan la qabaa horta dadka maxaa dhahday wada degan meeshay doonaanba ha wada deganaadaan.
Axmed kuwa kee?
Kilomid Xaaji Ibraahim baan ka wada, Xaaji Ibraahim.
Xaaji Ibraahim, adigu isu kahaya sheeg inaad saan hadalkaaga u fahmo.
Ha, sorry.
Samaroon waa Samaroon.
Sorry.
Masamaroon baa tahay?
Waa la isaqrinayaa.
Lahjada miyaadan aqoonin?
Waraa nin isaaqaanahay, nin isaaqaanahay mayse maroon.
Xasan oo isu Warba lahjadaadu waay, yaad ka tahay Isaaq?
Kama degayo, hoos ugama degayo, isaa nin isaaqaanahay.
Taa macquul maa, halkan inaad sii degtid baa muhiima.
Mayde waxaad macnaha waa inaad dhegeysato weeyaan, waayo qof kastaba fikirkiisa xor buu yahay, cidaan ahayna waan kuu sheegay meel ugama baxayo dee.
Maya. Dhegeyso. Haddaanu taa doonayno, haddaanu taa doonayno, meelo kale oo Daarood iyo wax lagaga sheekaynayaanu tegi lahayn. Inaad halkan dad is yaqaanaa yimaada, waxaanu rabnaa.
Dee deegaankaba weydiiye, meeshan deegaan baa laysu gara, deegaan ka tasoo jeeda inaad
Sheeg adigu deegaankaaga waaye.
Hargeysa ka soo jeedaa.
War Hargeysa xagee?
Waa Arab inaad waa Arab.
Xagee ka xagee marka basuga?
Waa Arab, iska daayay, ku soco.
Naa habboonay ma aha inaad sug ninka anagaaba meelaan ku arkay ninkan waan garanayaa inaadeer maad sheeg caadi
Dee waad iska uunsan waad de meeshu hadday uunsi tahay ii sheeg de hadday uunsi tahay.
inaadeer inaadeer waad saar Haddaanu uunsanayno miyaan ku soo qaban lahayn? Waxaanu kaa rabnaa reer maxaa
Dee imaad garanayn eeg, waxaad ii soo qabatay, waxaad ii soo qabatay Imaad garanayn inaan eeg inaan uunsiga ku jiro ka mid noqonayo iyo in kale imaad ogeyn.
Soo qabiil ma tihin. War qabiil miyaadan ahayn? Qabiilkaaga Dee inaadeer gacaliyo
Haddaad doon haddaad
War ninkan wuu isqarinaya, muud naga gelinaya. Cabdikariim, may maqlay?
Niyow naga tag waaye.
War anigu nin reer Sheekh
Haddaad inaadeer haddaad waxba meesha inaadeer mar haddaad reerkaaga qaranaysid halkan ma qaadan
War Cabdikariim, su'aal baan ku weydiin. Cabdikariim, su'aal baan ku weydiinaya. Cabdikariim, su'aal baan ku weydiinaya. Inaadeer, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo saxaafadda Somaliland waxaynu ka maqalnaa inta beelaha bariga Burco, beelaha galbeedka Burco, beelaha waqooyiga muxuu ahaa galbeedka Hargeysa, bariga Hargeysa.
Ma qaadan kartid.
Inaad soo arrintaa ma maqashay, Cabdikariinow?
Mhm.
Reerka la yidhaahdo Isaaq waa reer dee ma ogtahay sida koronkorada isu saaran degaan qabiil jifi gobol degan ma jiro, waa dad isla dega. Tusaale ahaan oo kale waxaan anigu la yaabaa Maya dee ma jiro inaad Eeg maya, wax gaar ah ma jiro, magaalo gaar ah oo dee reer hadda waxaad ma ii sheegi kartaa magaalo weyn oo Habar Jeclo degan tahay?
Maya ma saarna Xasanow. Xasanow eeg walba meel saarin.
Ma jirto. Habar Yunis magaalo weyn oo degan tahay keligeeda miyay jirtaa? Waa ma jirto dee, ma garatay? Dadkuna waa dad isla degan oo su-aasha waxaa la rabaa inaan Ah, su-aashaas waxaan ku keenay, eeg, Isaaq caqligooda macnaha magaalooyinkooda hadda Burco oo kale way ka ogol yihiin inay daamo tahay, laakiin waxay ku leeyihiin iyagoo dee qarankii iyo waalidii iyo wixii ku jira waxay rabaan inay dadka ka dhaadhiciyaan inaysan Ceerigaabo aysan daamo ahayn.
Naga saar inaad way sheekada haddaynu
Ceerigaabo laba daamood ma aha, waa magaalo Isaaq baa degan. Haddaba waalida adigu bal adigu waalida Isaaqa bal adigu eeg.
Way haye, waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Halkaa ma ku fahansiiya ninka la yidhahdaa?
Waan yara saxaya horta, way waan yara saxaya, waa runtii laakiin aan kuu sheego Xasanow inaad halkan dadka soo qabsaday ee sidaa leh reeray ka kooban yihiin, ma aha dadkoo dhan inay yihiin. Dadka qaar aniga halkan igu yimaado way ka fikir duwan yihiin. Reesha Isaaqna isma saarna, qaarba waxbay aaminsan yihiin. Kuwan Habar Jeclo xitaa ma sheegato, iyagoo gobolka Sanaa degan ayay muurka xejisteen. Sababtuna waanu ognahay, iyagu may sheegan, iyagu hadda ma qaylinayaan. Dadka qaylinaya ee waa la garanaya, iyagu muur bay gashay. Iyagu keliya halkan hadday iigu yimaadaan waxay yidhahdaan Ceerigaabo hadda wax ka dhacaan, Buuhoodle wax ka dhacayaan, Habar Jeclo intaas unbay tiraada. Dantaana ku khasbaysa inay sidaa yidhaahdaan. Iyagu hadda iyagu qolo kaley riixayaan, qoladaasay rabaan inay reeraha Hartiga la dagaalamaan, iyagay rabaan inay halkaa kaga baxsadaan, hadhowna ay colaada dhakada loo saaro. Halkaasaa la garaacaya miiska, halkaasaa la garaacaya. Siyaasad baa ku jirta. Habar Jeclo dagaal kale oo Sanaaga oo magaca ay ku qaadato ma rabto. Dagaalka Gooja Cadday qaadato.
War in adeer kelmad ku weydiiyaa yaa.
Meela Waa kaaga jawaabaya in adeer gacaliya aan, laakiin waxaan siinaya aljabra aan siinaya. Waa kaaga haddaad laakiin waa iweydiiye waay daahay.
Adeer, waxaan
weydiiye iweydiiye.
Nimankan qalasyada ah ee iminka halkan kuu saaran meeshanay joogaan soo Ceerigaabo maaha?
Haa.
Soo xaafadda hoose maaha?
Waa xaafadda hoose, walaahi bilaahi tallah.
Okay, hal mid baa ku weydiinaya.
Haa.
Anigu niman dhalinyaraa baan halkan ku arkaayo, reer Ceerigaaboodoo cid walba leh, Dhulbahantalo, Warsangelilo, dee Ebrins ma saare, Garweynlo, magaaladan wada deganna. Dagaala saacood ma ka socdo? Waad u imanaysaa iyagoo way idii imanayaan kuwa reer Ceerigaaboodka Dhulbahantaha ee reer Ceerigaabada asliga iyo iyagu inta isla kacaan bay halkaa isla tegayaan, ma garat? Way kaa xanqarsanayaan. Maxaa caawa keenay in ay halka markii iminka caawa la soo leeyahay xaafadda hoose? Caawa waxaan arkay gawaadhi xaafadda hoose gashay. Markii hore isku duubnaayeen, marka iminka dhibka Ceerigaabo ka yimid, maxaa keenay inay yidhahdaan Ceerigaabo laba xaafadood ma kala le? Ma fahmaysaa?
Uurka eagle waayahay ninkan, waa wiilkan haa inaad waayahay sheeko dheer baad ila gelaysaa, maxaa saa ku dhacday iyo ama wixii haa isug inaad waayahay hadalka.
Hal mar
Haya.
Hal mar, Cabdikariin, ii dhiib.
Hay qaado.
Horta kow, magaalooyinka waa run, hadda Hargeysa oo kale iyo Burcaba Way wada degaan Isaaq haamihiisu. Taas fikirkaasaana saxan, ceeb cay ma aha, waayo laba arrimoodba magaaladuna way dhismaysaa, waana la wada difaacanaya hadday dhibaata timaado. Halka innagu aynu magaalooyinka mid walba jifi jifi iyo raas raas dadku ay u kala degan yihiin oo hadhow nin walba laleeyahay isdifaac oo kiiskiisu gooni u ahaanayo, magaalo weyn oo camiran oo dadku wada dhistaan oo wada leeyihiin oo sida Boosaas oo kale ah weeyaan degaankooda. Taasaana sida maanta Dishishe iyo Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Majeerteenbe Boosaas ugu degan yihiin ee ay u camirtay u weynaatay saasoo kale.
Haya, laakiin inaad laandheerinimadaa keenaysaa markaad jifi jifi eeg, Hartigu hadda shan gobol iyo degmuu degaa oo Soomaaliya ah.
Iikaadi Xasano, naasaha la iska taabanaya waa waxa bal iikaadi, iikaadi, naasaha la iska taabanaya iyo faanku waa waxa ishaa inoo yeelay. Iikaadi, iikaadi.
War salaamu calaykum.
Maraykanka magaalooyinka waaweyn waa magaalooyinka diversity-ga ah. New York baa ugu weyn, dhowr milyan oo Yuhuuda iyo dhowr milyan oo caddaan Talyaaniga iyo dhowr milyan oo madow ah iyo Puerto ah iyo baa degan. Waxaa la rabaa magaalo weyn oo basic infrastructure u dhan yahay, erboodadeeda iyo dhakhaatiirteeda iyo waddooyinkeeda iyo dekedaheeda iyo baa la rabaa. Muqdisho waa hub, waa big city, dhowr milyan baa ku nool, wayna wada degan yihiin. Abgaal baa degan oo ku dhan, Murasidaa degan, Habargidir baa degan, Shiikhaal baa degan, Barawaan iyo Raxamar baa degan, Dir baa degan oo degaankeedu soo gaadhaa, Shareer weynaa degan. That's why bay u tahay hub, magaalo weyn. Muku dhacay macnaha? Marka magaalo dadku inay wada degaan oo wada dhistaan oo haddii dhibaatana wada difaacdaan waa benefit. Taas waa qodob. Tan kale ee ah maxay deegaanadooda iyaguba way ogol yihiine u inkirayaan, taasaan idin fahansiinayaa. Ceergaabo maxaa loo diidan? Waxaa loo diidan yahay Ceergaabo waxay faraha ka baxday Somaliland baan diidnay. Dabadeedna Somaliland maamulkii iyo ciidankiisii baa yimi, systemkii ay iyagu oggolaadeen bay keeneen. Innagu Kenya aynu dhisnay, waynu ku feelgarownay inaynu keenno. Puntland baynu dhisnay, ka mid noqonnay. In Puntland aynu keenno waynu innagaa ku feelgarownay. Laba.
Xaaji khadkaa ka xumaaday.
Waa tahay, wasalaamu calaykum.
Qiiq qiiq baan aljabraan siinaya, ma yanaadeen aljabra.
Mee saaxiib, ilaa maanta joogay In yar in yaroon kugu yara tufo, ma fahamta, waan sii baxayaa.
Way, aljabra.
War annaga caawa
Way, waxaan
Waxa weeyaan ma taqaanaa?
War qiiq qiiq baan siinayaa, isu qiiq baan siinaya.
War waxa weeyaan nimanka
Oo annagu ma dhagax baynu kuu nahay?
Waa lagu hadda bal suga ha dhameeyo waa dhame waay, waan soo qabanayaa asxaabta kale oo hoos joogta.
War heedhe, waa bal dhegeysta, waa bal dhegeysta, shaydaan iska naar.
Bal boos baan waay, bal sug hadda inaad ninkaas ha dhameeyo, xaaji ha dhameeyo.
Waxa weeyaan Waxa weeyaan nimanka Dhulbahantay horta ma garanaysaa?
Xaajiyow, qiiqow, inaadeer gacaliya, ha dhameeyo, ha dhameeyo, waan ku siinaya xaaji markuu dhameeyo. Qiiqow waa ku xigtaa.
Dee waa la isi sugaa.
Bal waayo tuf.
Ha Aljabr inaadeer sug, waa ku siinanaa waay.
H N E S A Y Y W U space S
War bal kan muxuu ahaa qofkan? Inaadeer muurka gal, muxuu ahaa qofkan wax nagu shiday magaciisa?
Ah. Guryihii caydha Yurub ee lambarada iyo last nameka lagu geli jiray buu gelayaayo, wuu filaayo.
Waay.
Okay, deegaanka marka benefitkiisii bay qaateen. 20 sanana waxay sheegayeen inay iyagu leeyihiin, inay majority yihiin, in shimbiro la nool yihiin, in filmada Hindida waad aragtay actarkaa ferd loo taagayaa, sagaal baa dhacaysa aan waxba ku dhicin baa iska daadanaysa. Waxay yidhahdeen waa noocaa haddaanu soo eegno sida ambalaaskay kala cararayaan oo kala yaacayaan, shacab baa ku nool iyo shimbiro. Hadda marka marka la yidhaahdo war dadkii shacabka ahaa iyo shimbirihii mee iyo magaaladaad lahaydeen weeye rafadkan. Dad kalaa jooga, waa lagu dhaqan yahay. Degmadu intaas oo degaan ah bay xukuntaa oo reerahani leeyahay. Ganacsato iyo hanti iyo guryo iyo beero iyo degaan bay leeyihiin. Tii markii hore ay qariyeen Weeye imika waxa ku qarqarxaya ee ay la yaaban yihiin in la maqlo. Very simple, waaba intaas.
Aad u weyn, aad u weyn. Wixii ay qarxiyeen baa soo baxbaxaya. Horta dhibaatada jirta waa taa.
Maya.
Hadda
Xaajiyow, inaad xaajiyow bay maqlaysaa inaad horta waad mahadsan tahay, waa runtaayo anigu waan ogahay.
Bal Xasanow sug. Xasanow.
Shaarkii la xidhay.
Xasanow isug, inaadeer sug. Aljabraan siinaya, dhowr goor baa ku noqotay ninkaas, ma hadlayna. Jabra, jabra way hadal. Qiiq baan siinaya markaana.
War waa idin salaamayaa.
War waaye saaxiib, waxa weeyaan mataqaanaa.
Bal qiiqow adaa ku xiga inaadeer, jabraa ku xigaa, jabraa ku xigaa, sug. Haye.
Jabra igu xigay.
Labadiinu ma hadlayna.
Sigaa iga dambeeye. War waxa weeyaan saaxiib, ma garanaysaaye.
War meesha ayaan lagu qabin.
Waaye, qaado adigu.